Wax badanaan daboolay.
Sax.
Hadda wax walbaan ka hadlaa intay
Okay, hal mar ii kaadi marka, mute ii gal, hal mar mute ii aamus. 5 daqiiqa siinaynaa dhalinyara, 5 daqiiqa qolka 100,000 ku gaarsiiya. Livekana si ummadoo dhan ay u gaarto. Hadda 2000 oo qofaad ku joogtiin. Hal mar repostiga wada taabta, qof walba hal repostiga ha taabto. Haddii kale waraysigan aniga only me aan ka dhiganaya. Aniga hadda idiin sheegay, 100-ka daa gaawri, wallahi only me aniga kiiska dhan ba hoose u tuuraya. Qolka 100-ku si degdega ku gaarsiiya, si degdega, barya ma xataa. Adinka xan rabtiin waqti anu xan ma rabi, aan wax walba ogaaye. Canjeclaa nacala bingiya nin Soomaalidu waxaa la yidhi Soomaalidu qof war kuu sheega sug ma Bishaaro qadki. Okay, dhib ma laha, dhib ma laha, gadaal bay kasoo gelaysaa inta aan sii wado. Okay, gadaal bay kasoo gelaysaa, gadaal bay kasoo gelaysaa. Waaya, repostigana wada taabta. Maama, marka waxaa samayn doontaa taariikhda iyo arrinta si degan oo ummadda u wada fahmi karto, bilow ilaa dhammaad. Maamada kalena intay ka imaanayso waa ku balansana, waa taleefonka WhatsApp callka kuwa ka wacaya taleefon kuleytaba shir iyo waxbay ku jirtaa umalayna, laakiin waan wacaya, waan ku ballan inaan meeshaan aan ka wareysano, ayadana la weydiiyo su'aalo loo qabo. Bismillahi raxmaan raxiim, siida waa iska bilaabanaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali. Waxaan ku noolahaa wadanka Jarmalka, qaas ahaan München Gladbach.
Waaya.
Aniga waxaa laygu soo eedeeyey inaan gabar nin qasab ugu daray, xoog 12 da-aad uga dhalnay, rafaadi jirnay, yacni wax oo hadda wax oo qof bini aadana ay ku kacdo waxyaabaha ugu xunaa laygu soo eedeeyey.
Waa garta.
Aniga Leylo Aadan aabaheed iyadoo la joogtay ka soo carartay, way noo timid, gabadhayday ahayd, waa haystay, wiilkaygay isjeclaadeen, waa laysu diiday, masaafo markahay galeen.
Sax.
Marka kabacdi aabaheed markuu ogaaday waa diidiyey, wuxuu yiri meher labaadaan rabaa.
Waa garta.
Xirsi Cali Faarax, Allah u naxariisto, isku hooyaan ahayn, iyo walaalkay hadda nool oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaah, Cabdulaahi Tiirax, iyo laba oday oo midna Cisow la dhihi jiray, midna Qaasin Lexkili la dhihi jiray, ayaa afartaasaa ilmihii wadeen, aabahooday u geeyeen, waana laysku soo nikaaxay.
Sax.
Aroos sharaf leh oo asxaab iyo ehelo intaba ay kasoo qayb galeen oo aad u qiimo badanaan u sameeyey.
Waa garta.
Leylo waxay ahayd gabar sharaf leh, reerkeeda rabta, ninkeeda jecel. Labadii da-aado ugu horreysa way ka dhinteen, iyadoo hal gabar wadata. Wiilkayga iyo iyada iyo halkii gabar waxaan ku daray abtigood oo hadda Sweden jooga oo Etoobiya u socda oo leyn u socda.
Waa garta.
Si safaaradda waxyaabihii laga soo celiyey hadday wax ka helayso ay wax uga hesho.
Sax.
Abtigeedaa gacanta ka qabtay gabadheeda iyadoo wadata, ninkiina gadaal uu ka istaagay. Abtigii markuu iridda istaajiyey, asna gadaal uu ka istaagay.
Waa garta.
Adigu safaaradda waa lagu celceliyey, waxna way uga suurageli waayeen. Gabadha hadda gacanta ka gubatay oo ay leedahay gabadhayda waa layga gubay ayay meesha kusoo dhashay. Samiiro Saadiqaa la yidhaah.
Waaya, Samiiro Saadiq intay ku dhashay?
Etoobiya.
Etoobiya ku dhashay.
Haa.
Waaya.
Way soo laabteen iyagoodoo wax soo weyday, Xamaray usoo laabteen, reerkeeday usoo laabteen. Ani markaas wadanka waa kasoo dhoofay.
Waa garta.
Markii lasoo dhoofinayay gabadhan iyadoo 5 jira ayaa aabaheed naag ku daray.
Waa garta.
Naag Yurub u socotow ku daray. Aniga naagta magaceeda iyo ma aqaano.
Gabadha oo aabaheed ku daraya waa gabadhe?
Waa Leylo Aadan.
Oo Yurub loo soo wadayo iyadoo 5 sano jirto.
Haa.
Waa garta.
Holanay keentay. Aabaheedaa Caasho Jimcaale la soo hadlay, wuxuu ku yiri gabadhii reer saas ahaa heesta, walaalay u tag. Caasho waa baadi goobtay, waa soo waday, gurigeeday keentay, gurigeeday ku hey jirtay.
Okay, aan ku celiyo hal mar.
Yacni Caasho, Aacisho gabadhaanu Holan ma keenina, gabar kalaa keentay, soo ma?
Naag kalaa keenta.
Magaceeda waa u baahan doonaa. Ku soco, ku soco, ayay ku soco topica.
Naagtiyay Caasha ka soo waday. Ingiriiskay usoo guureen. Ingiriiska ayagoo degan ayaa waxaa jiray wiil Ingiriiska deganaa, waa ku noolaay, oo walaashay Aamine ay dhashay, oo Leylo ku hooyo ku aabba'a oo curadkoodii ah. Wiilkii waa la waayey. Gabadhaana wax sharciya waa loo waayey.
Oo sharci waa loo waayaba?
Ha, waa loo waayey.
Sabab?
Wallaahi ma aqaan aniga arrintaas, laakiin anigu sidaan warbixinta ku helay, Leyla dhalashadeedii hore ee Ingiriiska ku dhalatay iyo wixii waa la raadiyey, wax waa loo waayey. Caasho iyo aabbaheedaa tashadeen. Aabbaheed wuxuu yiri: "Caashooy, maadaama gabadhii hadda teenager ay ku jirto oo noloshii hadda kow u tahay, fagfagna ay bilowday oo guriga lagu celi la'yahay, walaaley, wiilkii kalaa iga dhumaye, tanyey iga dhumina, ma ii keeni kartaa?"
Markaas aabeed Soomaaliya joogaa?
Haa, Madiinow nala deganay.
Waa garta.
Caasha gabadhiyay soo waday, Aadanay ballamisay eeraboorka Cisaley. Aadanaa gabadhiisa ka soo watay. Wuxuu kalou Aadan heestay oo marag iyo markhaati leh oo Leylo Aadan taleefanadeeda ku jiri jiray dukumeentigii dhalashada, isbitaalkii ay ku dhalatay, markay Ingiriiska joogtay, iskooladii iyo wixii ay dhiganaysay. Adigu warqado badanaa Caasho siisay Aadan.
Sax, oo caddayntii inay meesha ku dhalatay wax dhan caddaynaya.
Haa.
Waa garta. Aadan taleefankiisa ku jireen?
Maya, Leylo taleefanadeeday ku jiri jireen.
Okay, Leyla telefonada ku jirteen. Okay, waxaa siinaysa marka Caaishaa siinayso mase?
Caasho Jimcaalaa siisay Aadan.
Aadana siisa. Okay, Aadanna wuxuu siiyey gabadhiisa.
Gabadhiisa warqad ahaan uma siinin, laakiin masawiradii uu taleefanka ay uga soo qaadatayna tustusi jirtay.
Okay, waa garta.
Leyla aabaheed markay kasoo carartay annaga noo timiday, wiilkeedna isguursadeen, naag sharaf leh, ilmaheeday reerkeeda rabta noo dhaqmaysay ahayd. Aniga ayagoo laba caruura lahaan kasoo tegey, Jarmalaan imid, ilmahaygaan u dacwooday. Waxaan leeyahay laba wiil iyo gabar.
Waa garta.
Ilmahayga markaan u dacwooday, saddexdoodu waxay yimideen Nairobi.
Carruurtaada saddexdooda Nairobi yimideen, waaya.
Haa.
Waa garta.
Leyla gabar shaqaalaha la joogtay oo xilligan ilmaha dhalaaya ila joogi jirto, hooyo noo aheedoo gabar fiican oo boqorada noo ah. Hooyadaas iyo iyada iyo ilmaheeda afar caruura ay lahayd markaas.
Waa garta. Afar carruur Leyla leh.
Afar caruura iyadoo leh aa wiilkayga iyo labadayda wiil iyo gabadhayda ay soo galeen Nairobi.
Waa garta.
Leylo waa la celi waaye. Aniga ninkaygiyaan rabaa, qaylo buuq. Aniga waxaan iri: "Hooyoy, lacag ma haayo, kuwaanan hadda lacag kusoo qarash gareeyey inta keenay, weli wax ima suuro gelin, joog, isug." Waa diida. Leylo waa soo dhuumatay iyadoon qofna la tashan ay guriga wax alla wixii yiilay intay soo xaraashtay soo baxday.
Waa garta.
Kenya meel dhexe markay marayso, afar caruura iyo gabadhi shaqaalaha ahaydna ay isla socdaan ayaa meel lagu qabtay.
Waa garta. Ku soco, waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa.
Way isoo wacday, waxay tiri: "Saasaa jirta." Anigii waa iska cabaaday, waa boodbooday, adigu meelahan deyma ka qaatay, lacag 1500 ahaan u diray.
Waa garta.
Ilmihii iyo iyada iyo gabadhii u shaqaynaysay si nabadahay ku soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Waa garta.
Reerkii intiisi kaley la soo midoobeen.
Waa garta.
Way bixi jirtay, safaaradahay tegi jirtay, howlaheeday qabsan jirtay. Naag la qabo oo sharaf leh oo biil qaadata oo dadkeedii iyo eheladeedii iyo ninkeedii ilmaheedii ku dhex jirtay ahayd. Taas waa taas. Kadibna wixii waa iyaduna wax waa weysay, Saadiqii Samiirana wax waa u waayey, Saabiraa ii soo galay.
Sax, Saabirkii inta la joogo waa no.
Haa, kii yarayd arki jirta.
Yariiskii, haa.
Haa.
Haa. Sax.
Calaa kulli xaal, arrintu markay meeshaas marayso, Waxaan ka hadlaa guryaha la sheegaa iyo gabadha dhimato walaasheenaheed iyo sababtay u dhimatay iyo qaabkay u dhimatay iyo guryaha dadkan ilmahanu ay sheeganayaan.
Waa garta arrintaas, maama. Sida Ilaahay kula ogyahay, wax walbo meesha ka dhacay si tartiiba u sheeg oo hadda saa u sheegayso, u sharaxaysa.
Horta
Si dadku u wada fahmaan, ayaga kala goosan dooneen waay.
Walaashay qof waxay ahayd madaxa looga jiro xanuunsan.
Walaasha tee?
Aamino, gabdhaha gabadhan Leylaa hooyadeed.
Way xanuunsneed, waaya.
Way xanuunsaneed, aaday u xanuunsatay. Waxaa la dhihi jiray ciddaanaa sixirtay, ciddaanaa yeesho, waa cidda qabeenoo ilmaha u dhashay. Familka dhan waa ogaayeen. Annaga alxamdulilah, alshukru lilah, waxaan nahay famil markii la tiriyo 1000 qofood kor u dhaafayo.
Reer Jimcaal oo dhan.
Reer Jimcaale iyo reer Xadiyoodaana la kala yiraa annaga.
Waaya, laba bahood, waaya, garta.
Hooyaday dad gaarahay dhashay, aabbahayna way u ilmo dhashay.
Waa garta.
Marka risaasaan waxaan ku noqonaynaa reer Xadiyood iyo reer Jimcaale.
Waa garta.
Marka gabadhan maadaama ay xanuunsatay, waxaa loo geeyay mataanteeda oo Towfiiq degan.
Waa garta. Markay Aamina xanuunsatay, gabadhan hooyada markay xanuunsatay, ayada mataanteeda oo Tawfiiq degan, macnaha mataanteeda waa Caasho, sax?
Waa Caasho, haa.
Okay, si dadku ay si fiican ugu fahmaan, Caasho oo Tawfiiq degan ayaa loo geeyay iyadoo xanuunsan, waaya.
Caashaa meesha ku quraan saari jirtay oo hey jirtay.
Waa garta. Markaas way xanuunsan tahay, waaye.
Waxaa la deganaay laba gabdhood oo hadda mid Sweden ay joogto, midna ay Ingiriiska joogto, oo adeerkeen Nuur Cali Caraale uu dhalay.
In la helana way fiican tahay kuwaasna, si macnaha warka ay u bayaaneen.
Waa la helaa, waa la helaa, waa joogaan.
Waaya.
Walaashay iyadoo madaxa looga jiro say u joogto, marmar isku darsamaysa, marmarna qof fiican noqonaysa, ayay xaafadda la joogi jirtay. Markay qof fiican noqoto, waxay leedahay ilmihii iyo hooyo iyo dadkiiyaan aadaa. Madiinay soo aadi jirtay, way soco jirtay. Markii la qabtana waa la hey jiray. Haddii Madiine lagu qabtana, Madiina lagu celi jiray.
Okay, yani marka dambe xaaladeeda qof lala socday noqoto, qof caadi isu bixi karta ma noqonba marka dambe.
Haa, laakiin marmar keligeedaa soconee. Meeshii lagu qabto, haddii Madiino markay timaado xanuunku uu ku saa'ido, meeshaa lagu hey jiray.
Waa garta.
Haddii kale, haddii Tawfiiq lagu qabtana, Caashaa hey jirta oo ma soo day jirin.
Waa garta.
Maanta waxay dhahday xanuuna i haayo, baabasiiraa si xun ii haayo, aadaan u xanuunsanahay, Caashoy, dhakhtaraan aadaa.
Keligeeday baxda marka.
Gabdhaha adeerkay, Caasha markaas umulay ahayd, umul.
Caasha markaas waa gabadha markay xanuunsan tahay, Caasha waa umul, ilmay dhashay.
Waa umul.
Waa garta.
Waxay ku tiri gabdhaha adeer dhalaan kuu raadinahay, abbaayoy sug, gabdhihii way maqan yihiin, suuqyaday kala jiraane. Waayahay tiri Aamino, wax guriga joogjoogahay iska dhigtay. Caasho way ka dhuumatay.
Sax, way ka dhumatay, isbitaalkii u aragto xanuun baa hayay.
Haa.
Waa garta.
Caasho maalintii way ogaatay inay Aamina baxday. Gabdhihii yaa yimid adeerkeen dhalay, waxay tiri "Aamina waa baxday, laakiin waxaan u malaynaa dhakhtarna waa sheegaysa inay Madiine aade." Adigu Aamino waa la waayey. Caasho waa soo baxday, Madiinay noogu timiday, way noo sheegtay, waxay tiri gabadhi waa weysanahay.
Okay, adiga markaas Madiina degan tahay, Caaishana Tawfiiqay degan tahay, gabadhina isbitaal bay aaday. Isbitaalka ma noo sheegi kartaa nooc intuu ku yili? Ma xasuustaa?
Maya, anu ma sheegi karo isbitaalka meeshuu ku yiile.
Sax, kolleyto haddii Tawfiiq deganeed, isbitaal ayaan baa ku dheganaa oo miisaanka dhuxusha u dhowaa, aan xasuustaa waagi hore ka hadlaya.
Koley Xaafadahaasou ahaa, dhinacyadaasou ahaay isbitaalku.
Isbitaal Oo tolku leeyahay jiro weyn oo isbitaal ayaan oo adeerkii ku dhintay xataa.
Saa u malay. Cali Kamiin.
Ku soco.
Maya, Cali Kamiin inuu ahaayaan jeclahay.
Waaya.
Caasha way noo timid, aniga iyo hooyo iyo gabar dhimatay oo gabdhahan hadda TikTok ka qayqayliya hooyadoodoo Faadumo Jimcaale la dhahayay, afarteennaa israacnay.
Adiga, Caaisha, gabadha, gabdhaha hadda kale ee ilmaha oo dora TikTok joogo oo hadda isku kacsantihiin oo habar idinle eh, soo maha? Ayaan sama eh.
Haa.
Hooyadood waxaa la yidhaha ayada magaceed Faadumo Jimcaale.
Faadumo Jimcaale, Allah u naxariisto, way dhimatay walaashay.
Allah u naxariisto. Ha, Faadumo Jimcaale iyo adiga, saddex gabdhood oo walaalaatiin.
Iyo hooyo.
Iyo hooyo waa noosha markaas?
Haa.
Maasha Allah, waa garta.
Waa israacnay, Aamine waa raadinay, waa weynay. Anay hooyay Faadimo waa iska soo noqonay. Hooyo waa beer wax dhalay gabadha.